Farxada baa xilka i dhaaftay oo fawda laga guuray. Axmedkii fallaagada ahaa lagu dul faysteeyey, ciidankiina faylbow u galay. Foomamkii qaranee fajac yaysan kula naqan, rag baa guul ku faalalay, rag baa guul ku faalalay. Maantay waa maalintii farxadda, waa maalinta kaliya ee aan dhihi karo Axmed Madoobe lugtaa inta laga qabto aa dhulka lagu jiiday. Waa maalinta kaliya oo aan dhihi karo. Hal mar ayaa waxaa soo caroortay 300 oo wiil oo Daraawiishta Jubbaland ah. Bal marka ugu horreysa halkaa ila daawada.
Ool haddii aad aheedeen ciidan Daraawiish, saacaddan laga bilaabo waxaad noqon doontaan ciidanka dawladda. Ma isfahan? Ma maqashaan? Ciidanka dawladdaad noqon doontaan, waxaad noqon doontaan dad xaquuq leh, waxaad noqon doontaan ninkii aan lambar lahayn inuu lambar qaato. Ma ismaqallaa? Marka saacadda hadda la joogo laga bilaabo, adinku waxaa idin fuulaya waajib.
300 oo wiil Daraawiishta Jubbaland ah ayaa hal mar soo xaroortay. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyeyna waxaan idinkula wadaagay ciidan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Jubbaland ah oo 10 gaadiidka dagaalka ah wata oo ku soo biiray ciidamada xoogga dalka. Axmed mar labaad maanta dhulkaa lagu jiiday horta. Hase ahaatee faallo dheer ayaa jirta maanta oon dul istaagi doono. Inta aana dul teginsa, waxaan mar ku soo wareeganayaa banaanbaxyadii ugu xoogga badnaay oo ka socda maantay gobolka Gedo. Waa kuwaana horta banaanbaxyada shacabweynihii gobolka Gedo, waa kuwaana. Sida aad aragtaan way banaanbaxayaan, boorar ayay wataan, calamo ayay gubayaan, xaaladooda iyo xasanadooduna waa ay kacsan tahay. Laga yaabee hadda aada isweydiisay, ma dowladda ayay kasoo horjeedaan mise Axmed Madoobe ayay kasoo horjeedaan? Labadaba kama soo horjeedaan. Axmed Madoobena mar horey gacantiisa gobolka Gedo ka baxday, dowladduna ayaga ayaa kusii foogan. Howl kaleetood oo aada moog tahay ayay haayaan dadkaani ay ku banaanbaxayaan. Qaybta labaad ee muuqaalka ayaan kuugu faahfaahinayaa. Hase ahaatee hadda waxaan ku laabanaya Axmed Madoobe oo godkiisa ay biyuhu ugu qulquleen. Horta cirbadii yareeday ou tala ka haystana ay horay saan idinkugu sheegayba ceel 190 baac ah jirida u fadhiisatay. Inta aanase dul tegin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalka intaad qabato iga sheergalay, laagta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Maantay magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose taariikh lama ilaawaan ah, Axmed Madoobana lafdhabar ka jabisay ayaa ka dhacay. Saakay subaxdii hore ciidamo ka tirsan nabad sugidda Jubbaland oo 10 gaadiidka dagaalka ah wata ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka oo jooga magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, ayaga oo kuwii la soo dhoweynayo oo la rabo kuwaas in la diiwaan geliyo oo la diyaariyo liiskoodii uu socdo weli, ayaa taleefon soo dhacay. 300 oo wiilaan nahay, gaadiidkeenna iyo qoryaheennana waan wadanaa. Abeekaana meeshaan la wato fiiri, hubkooda saasay ugu koraysiin. Waxaa qalabayn la yidhaahdo looma baahnaba ee halkee baan nimaadaa baa layidhi. Dariiqaa loo furay, waa yimideen. 300 oo wiil ayaa laga diiwaan geliyey oo qalinka lagu xaday.
Qaar waa la dallacsiiyey, qaar abaalmarinaa la siiyey, qaarna askar qaran bay noqdeen oo nambarkooda ayay qaateen. Saaka mina subaxaa lagu kala baxay. Faktii hore 140-aa timiday, markii labaadna 300 oo wiilaa timi. Haddaad hadalkayga been u malayso, soo fiiri telefishinka Universal ayuu yaallaa. Markii la soo dhawaynayo oo ciidamadu ay imaanayeen, telefishinka Universal TV u yaallaa, waad soo arki kartaa. Anigu sidayda been ugama hadlo social mediaha. Okay, Axmed Madoobe hadda xaggee xaalku maraya? Ninka aan la dagaalamayno oo aan raadinayno 24-ka saacba waa nin waa horay ogaalkiiba ka tegay oo aan habeenkii hurdin oon maalinkii harsan oo ku jiro. Hadduu hadlo ayaa goostay taagan oo yaa goostuu taagan yahay, yaa goostay ya hebelaa haddii la yidhaahdo ma goostay uu taagan yahay odayga. Sargaal haddii magaciisa la sheego ma goostuu taagan yahayba, goosashay uga dhag. Waayo ciidankaas wax kastaa sii socdo, sii socdo, sii socdo, waddaday sii haayaan, dowladnimaday leeyihiin, calanka Soomaaliyay leeyihiin. Odayga halkaas kalbadaa ugu dhuftay. Odaygu wuxuu taagan yahay maanta. War Soomaalidu waxay tidhaahdaa 12-ka lafood lafaan la jabinaa ku jirta. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud ii geeyey? Maxaa wiilkan Abgaal Ismaanon harsanoon hoyan oo brofesoorka ah ee siyaasadda looga dambeeyo maxaa ii geeyey ayuu taagan yahay odayga. Horta calaacal iyo cabashay ka taagan tahay, caloolyo ayaa gacanta u galay odayga. Hase ahaatee nabarkii ku dhacay waa ku dhacay odayga, qofna wax laga warsaaya ma laha. Qodobkaa meesha ugu gudbaya. Maanta gobolka Gedo waxaa ka socda banaanbaxkii ugu weynaayey. Banaanbaxa waxaa looga soo horjeedaa ciidamada dulmiga ugu soo dagaqamay dhulka Soomaaliya ee Itoobiya xilligan ee 31-ka bishan guud ahaan ciidamada AMISOM dalka ay ka baxaan uu go'aanku ahay, ayay 10,000 oo cusub keeneen. Horena waxaan idinkugu sheegay 7,000 oo cusub inay keeneen, 2 toddobaadna ay soo wadaan 21,000 inay dib u keenaan ay rabaan dalka. 21-kii hadda waxaaba ka dhimanba 4,000-aa ka dhimanba. 17,000 already waa imaaday. Dowladda Soomaaliyana waxaa looga baahan yahay laba qorshe inay mid la timaado. Qorshaha koowaad waa inay Itoobiya xal siyaasi ah dalka uga saarto. Qorshaha labaadna waa inay shacabka ugu baaqdo in dagaal la gelayo Itoobiya dalka laga difaacayo. Wixii ka dambeeya war badi waayo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeyay, like qabta page-kayga waa Garaadmo Xuseen Balow soo dhahay. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media waa meesha ugu badan ee muuqaalada aan soo geliyay. Subscribe dhaha, gambaleelka furta si aad ula qataan daawadaha ugu horan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.